Magacaygu waa Cabdinuur Siciid Ismaaciil. Waxaan ku hadlayaa magaca shirkadda biyaha ee Nuwako. Waxaan rabaa in yar inaan warbixin yar idin ka siiyo ceelkan. Ceelkan laga qoday deegaanka Xamur wuxuu ka kooban yahay ceel qodan 314 mitir hoos u qodan. Wuxuu leeyahay waaskooyin buu leeyahay xooluhu ka cabaan, tii geela iyo tii ariga iyo tii dadka dadweynuhu ka dhaansanayey. Waxaa kaloo dhisan aan ka dhisnay oo mashruuc ka mid ahaa laba qol baa ka mid ahaa oo aan dhisnay kuwa ka dambeeya ah. Waxaa kaloo ku jira motoorkii, waxaa kaloo ku jira bamkii iyo baybkii ceelka la geliyey iyo pipelinekii isku xirayey dhammaan haanta iyo dararka iyo ceelka intaba isku xirayey. Dhammaan mashruucaas wuxuu ahaa mashruucaas la socday oo hay'adda Qatar ay bixisay, ay soo marsiisay maamulka gobolka Nugaal. Kii aan hadda aan gabagabeynay, si fiicanna aan u gabagaboobay. Ceelkan biyo fiican buu leeyahay oo ku filan tuulada Xamur iyo dadka loogu talagalay mashruucan. Shirkaddan Nuwako shaqadeedu waxay ahayd inay mashruucaas ceelkaa qodo, dhismayaha dhisto, dhammaanna sidii loogu talagalay ayaan u fulinay, annagoo muddo gacanta ku haynay, macnaha ammaankiisa security-ga sugaynay ilaa intii hay'addu imaanaysay, maadaama hay'adda xafiiskeeda weyn uu ka baxsan yahay meel Puntland, macnaha Garowe uu ka baxsan yahay. Maanta iyaga nala jooga. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxa hay'adda Qatar oo halkan maanta jooga.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal, madaxda Nuwako iyo inta kale oo maaragtay ka soo jeeda Xamur iyo Nugaal oo naga soo qayb gashay furitaankan maaragtay ceelkan. Ceelkan wuxuu soo socday, waxaan maleynayaa bisha February ayaa projectkan la bilaabay. Waxaana loogu talagalay maaragtay in dadka meeshan degan Xamur iyo dadka agagaarahan degan xoolaha dadka lagu anfaco. Marka lacagtan waxaa soo bixisay Qatar Fund for Development oo ay soo marisay maaragtay bisha cas Qatar, oo annagaan ka socona, aniga Xasan Axmed Shariif, program managerka programka, iyo Saciid oo asagana shaqaalaha Qatar ka mid ah. Marka aadaad u mahadsantihiin. Marka thank you very much.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hay'adda Qatar, Xasan uu madaxda u yahay, Nuwako oo madaxa maamulkii lacagtu ka socdo, dadweynaha meesha isugu yimid, waxaan isku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida ay inii sheegeen madaxdii inaga horreysay, shaqadan waxaa la bilaabay bishii labaad ee sanadka, ilaa iyo intaasna way soo socotay. Kuntaraadda waxaa lagu galay 200 oo mitir. Goortii labadii 200 oo mitir dhammaatay, biyihii waa yaraadeen. Waxaan mahad gaara u celeynaa Nuwako oo naga aqbashay inay ku dadho 114 mitir oo saa'ida. Hadda waxaa weeye ceelkii maanta baa la furay oo lagala wareegay hay'addii dhistay, waxaana gacanta ku haynaya dadka deegaanka. Hadalkuna intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.